Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 7da bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena galabnimo maanta oo Sabti ah waxaynu kusoo qaadan doonaa intiisa badan xaaladda kas jirta waddanka Suuriya. Tan iyo intaynu kala maqnayn, warar waaweyn ayaa kasoo kordhay Suuriya xaaladeeda. Kumanaan ka tirsan ciidanka Bashaar al Asad oo la sheegay inay u baxsadeen dhanka waddanka Ciraaq, iyagoo halkaa la galay erokobtaro iyo hub kale oo ay wateen si ay uga baxsadaan weerarada ay soo qaadayaan mucaaradka. Hogaamiyaha mucaaradka Jolani ninka la yidhaahdo ayaa sheegay in ay ku dadaali doonaan booliiska iyo maamulada shaqaynaya ee deegaanada ay gacanta ku dhigaan inta xaalku uu si ka noqonayo in hawshu ay sii wadaan si aanu u dhicin firaaq ku yimaada maamulka magaalooyinka. Magaalada Dimishiq oo la sheegayo in afarta jiha looga yimid oo la hareereeyey, xaaladda oo meel halisa maraysa. Iiraan oo la sheegay meel ay uga gurmato Bashaar al Asad inay la'dahay, kadib markii la sheegay Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka inay dul heehaabayaan dusha sare ee waddanka Suuriya si ay u ilaaliyaan in halkaa ay gurmad u sameeyaan Bishaar, Xisbullah iyo Iiraan. Haddaba muxuu yahay cilaaqada ka dhexaysa Israa'iil iyo mucaaradka? Sidee wax u socdaan? Xaalka guud waa sidee? Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Bashaar al Asad oo saacadihii u dambeeyey qaar ka mida warbaahintu ay qorayaan inuu isaga baxsaday waddanka Suuriya, inkastoo madaxtooyada Suuriya ay hadda beeninayso, ay leedahay wuu joogaa odaga, meelna uma socdo. Haddaba waxaa la sheegayaa Masar iyo Urdun inay kula taliyeen Bishaar isaga iyo qoyskiisu inay baxsadaan oo ay u cararaan dalka ay doonayaan. Durbaba warar ayaa soo baxay la sheegayo xubno ka tirsan qoyskiisa in lagu arkay magaalada Moscow ee caasimada waddanka Ruushka. Haddaba xaaladaha guud waa sidee? Sidee wax u socdaan? Nimanka Suniyiinta laftirkoodu niman isla socdo isku mabda'a miya? Sidee wax u jiraan? Haddaba tafaasiishaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, iyana barnaamijkan oo dhammaystiran sidaad arkayso waxaad kala socon kartaa Nadaara TV, iyadoo sidoo kale qisooyin, warar iyo barnaamijyo kalena aada halkaa kala socon karto. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.